أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات، وكان الله غفورا رحيما.
Waxaan idinku soo dhoweynayaa saamileyda iyo maamulka shirkadda iyo shaqaalaha iyo xubnaha kaleba kulankeenan isxog waraysiga ah ee saamileyda shirkadda Telesom ama Telesom Group, oo ujeeddadiisu tahay inaynu isku xog siino oo xogta shirkadda iyo shirkadaha kale dhashayba ku saabsan iyo macluumaadka guud ee shirkadda. Sidoo kalena aynu ugu talagalnay saamileyda lafteedu inay gudaheeda iska barato oo ay isbartaan iyaga laftoodu, waayo shirkad ballaadhan baynu noqonnay, dadkuna way tiro badan yihiin. Waxaa laga yaabaa inaan lays aqoon, laakiin in lays barto oo dadka layska bartaa wax muhiima, maadaama shirkad la yahay oo waxaa la wada leeyahay. Si aad la socotaan ama idinka muuqda, waxaa laga yaabaa kulamadii hore inaynu isugu iman jirnay inagoo ka wada hadlayna Telesom oo keliya ama qaybta isgaadhsiinta ama telecommunicationka, oo ah hooyadii aynu ku bilownay ganacsigan aynu markii hore maalgashannay, laakiin maanta aan ahayn tii aad ogeydeen oo keliya ee dhashay shirkado dhowra oo maanta madaxdoodii iyo maamulkoodiiba ay nala joogaan, oo ugu horreeya Daarasalaam Bank oo aad wada taqaanaan oo laga yaabo badankiinnu inaad la macaamisheen. Sidoo kale waxaa iyaguna jooga Somgas oo ah shirkadda inoo keenta gaaska cunto karinta, oo ah iyadna mid ka mid a shirkadaha ee Telesom Group ee aynu leenahay ee hoos yimaada shirkadda weyne Telesom. Waxaa sidoo kale inala jooga TEC ama Telesom Electric Company oo ah qaybta leydhka ee shirkadda Telesom. Dhammaan shirkadaha maamulkoodina way nala joogaan, maamulkii guud ee shirkadduna way nala joogaan. Kulankeenuna sidaan rooba u sheegay wuxuu daaran yahay inaynu is xog siinno aynu macluumaad isweydaarsanno xaaladda shirkadda guud ahaan iyo gaar ahaan intaba, maadaama aynaan wakhti muddoa kale war qaadan, aynu sanadka markay dhammaato oonu isku iman jirna xisaab. Waxay maamulka shirkaddu door bideen in saamileydii mar kale loo yeedho, wixii xog iyo macluumaad ku saabsan shirkaddana la siiyo, iyadoo ma taqaannaa laga duulayo in la isdhaafsado macluumaadka iyo xaaladaha kala duwan ee duruufaha dalka iyo shirkadduba ku jiraan. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa marka hore maamulaha shirkadda isgaadhsiinta, qaybta isgaadhsiinta Telesom, Ciise Maxamuud Faarax, oo warbixin inaga siin doona bal Telesom qaybteeda isgaadhsiinta iyo duruufaheeda kala duwan.
Markaan runtii Telesom ka hadlo, Telesom waxay ahayd isgaadhsiin. Markii ugu horraysay la furayna waxaa la furay uun qayb isgaadhsiina oo telefoonnada, weliba markaa oo koobnayd oo ahayd telefoonnada muxuu ahantay mobileka iyo telefoonnada landlineka iyo SMS-ka keliyaba, intaasba ay ahayd oo aynu ku shaqaynayn muddo ah. Shirkaddu alxamdulilah way korodhay, wayna kobcday, adeegyadeediina way isbeddeleen, xarumaheediina way ballaadheen. Maanta marka aan runtii muxuu ahantay tilmaamo, saddex qayboodoo waaweyn ayaa qaybtan telecomku hoos tagtaa. Qaybta koowaad waxa weeyaan qaybtii telecomka ama isgaadhsiinta.
Qaybta labaadna waa qaybta electriga. Qaybta saddexaadna waxa weeyaan qaybta financialka ama financial service waxa la yidhahdo, qaybta adeegyada muxuu ahayte lacagta ama maaliyadda, oo sidaad ay ka mid tahay xawaaladdu ay ku jirto aan waxoogaa ka tilmaami doonno. Saddexdaa farac ama saddexdaa qaybood ayaa telecomkii maanta qaybtii telecomka ku hadhsan. Haddii aan intaa ka gudbo, waxaa jira iyaguna waxa la yidhahdo value added service oo ah waxyaalaha baritaar u ah isgaadhsiinta, oo ay ka mid tahay oo aad u taqaanin Aqoon Maal, barnaamij la yidhaahdo oo ka baxa shirkaddu ay soo dayso oo aqoon runtii adeegan muxuu ahatay la yidhaahdo Saadka. Run ahaantii marka xaqiiqada loo kaco oo aan si dhaba u waraysanno, isu waraysanno, waxa uu kambeniga u keenay sumcad weyn. Bal iska daa kambeniga oo dalka oo dhan oo Somalilandna ayuu gaadhsiiyey magaciisa meel aanu gaadhsiinin dee dowladihii jiray kala dambeeyey, oo muxuu ahatay kambeniyo waaweyn oo caalami ah oo sida Microsoft oo kale iyo ayaa madaxdeedu tilmaameen inay mudan tahay Telesom ama shirkad Somaliland oo la yidhahdo Telesom in lagu daydo. Marka runtii taasi waxaan odhan karnaa waxay u keentay ma aha un gudaha iyo serviceka inuu dadkii u fududeeyey shaqadii, inuu u fududeeyey muxuu ahatay lacagtii lumaysay, inuu u fududeeyey muxuu ahatay waxay ku shaqaysanayeen oo dhan maahee, waxa weeye sumcad iyo mag. Wakhtiga oo kooban dartii waxaan ku soo muxuu ahatay aan ku soo daadegayaa saamilayda. Saamilayda shirkaddu tira ahaan markaan tilmaamo sanadkan 1513 xubnood ama saamile ayaa kambeniga u register garaysan oo dalka gudihiisa oo dhan dhammaantii, debadaha, dhul badan oo caalamka mida ku kala faafsan.
Maamulaha Daarusalaam Bank Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mid ka mid ah shirkadaheenni aynu hore u tilmaamay bangigeenna Daarusalaam, bal isna inuu xog inaga siiyo bangiga iyo siduu u shaqeeyo.
Waxa uu bangigu qabtaa adeegyo badan oo ay ugu horrayso maalgelintu. Maalgelinta uu bangigu qabto in badan oo saamilayda ka mid ihina ay og tahay, waxa ugu horreeya waxaa la yidhaahdo muraabaxada oo ah iibka kala iibsiga. Waa iib ama ganacsi faa'iido la saaray, kaasaa kow ka ah. Waxaa ku soo xiga waxaa la yidhaahdo mushaarakada oo ah bangigu inuu cid ganacsi la wadaago ama ay wax isku darsadaan, qofka ganacsadaha ah iyo bangigu ay wax wada yeeshaan oo ganacsi ay wada yeeshaan. Waxaa jira iyaduna mudaarabo. Mudaarabadu iyadu wax kale maaha, waxa weeye qofka macmiilka ah baa wuxuu la imanayaa fikrad wax laga soo saari karo oo aanu markaa isagu maalgelin u haynin. Bangiguna wuxuu samaynayaa inuu maalgelintii siiyo, kadibna ay ku heshiiyaan in wixii ka soo baxa qofkii fikradda la yimidna inteeda badan qaato, qofkii bangigiina uu dhankiisa kale uu isaguna wax ka helo. Adeegyada uu bangigu qabto aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah oo aad loogu reeyay iyadana xagga transferka ama xawaaladaha. Xawaaladii caadiga ahayd ee taqliidiga ahayd baynu naqaanay oo halkan lacagta inta la dhigo hebel loo diro, laakiin bangigu waxyaalaha uu ku soo kordhiyay dalka lixdaas sannadood waxaa ka mid ah in laga raystay lacagihii sharaa'iga loo diri jiray in si fudud uu bangigu kugu fuliyo, oo laga yaabo waddamada adduunka meeshii aad joogtaba in aad u diri karto lacag haddii aad macluumaad bangi ka hayso oo aad meel walba u diran karto. Sida oo kale lacag kasta oo meel kasta oo adduunka lagaga soo diro aan xawaaladaynu naqaanay ahayn baa iyadana bangiga waxay kuugu imanaysaa akawuntkaaga ama xisaabta aad ku leedahay. Adeegyada uu bangigu qabto iyagoo aad u tiro badan, waxaan iminka electronicska ama qaybtan mobayladu ay noo soo kordhisay waxaa ka mid ah adeeggii la sheegayay ee ahaa Kaafiga, oo ah qof kasta oo account ku leh Daarasalaam Bank Zaadna leh inuu labadoodii isku isticmaali karo, isla markaana meel kasta oo uu joogo uu ka heli karayo shabakadda Telesom ama shabakadaha kale ee la walaalaha ah oo dhan in uu lacag accountkiisa kaga soo diran karo, isla markaana uu kala bixi karo. Waxaynu odhan karnaa waa ATM ama waa ATM uu jeebka ku sito qofku oo aanu u baahnayn inuu ama xarun tago ama meel hudheela uu yaallo uu tago, laakiin mobaylkiisu Uu u fududaynayo inuu lacagta meel kasta oo uu joogo uu ku heli karo kuna shuban karo.
Wakhtigoo yar awgeed waxaan soo dhaweynaya Cabdikariin Xaaji Muuse oo ah maamulaha Somgas.
Ujeeddadaynu u samaynay waxaa ka mida ugu horrayn inaynu degaankeenna badbaadino, mar labaad inaynu dadkeenna shaqo abuuris ugu samayno, oo dhallinyaro badan iyo dad aad u fara badan baa jaamacadaha inooga baxay. Inaynu dadkeenna shaqo abuuris ugu samayno waa ujeeddooyinkaynu u aasaasnay. Mar labaadkana inaynu maaragtay dee dhaqaalaheenna iyo ganacsigeenna iyo faa'iido samayno oo aynu saamilaydii uga soo saarno faa'iido waa ujeeddooyinkaynu kulleyba u aasaasnay. Inaynu ka guurno nidaamkii hore aynu wax ku karsan jirnay oo ah nidaam aad u muklifa, oo inaynu dhir qoyan soo googoyno oo aynu dhuxul ka dhiganno, systemka traditionalkana inaynu ka guurno oo aynu u guurno nidaam casri oo bini aadamku maanta wax u karsado ayaa kulleyba ka mid ah. Shaqadana waxaynu ku bilownay oo aynu ku hirgelinay filling station Hargeysa berigeeda ku rakiban oo bahalo la yidhaahdo iso containers gaasta loogaga soo qaadaya dibadda. Yani nidaamkaasi nidaam runtii muklifa oo yani leh maxaa la yidhaahdaa qiimaha qaali ka dhigaya weeye, laakiin waxaanu ku ogaanay oo ku teesgaraynay inay tahay baahidii mid loo baahan yahay. Taasi waxay gelinsiisay inaynu u gudubno nidaamkii labaad ama optionkii labaad ee inoo diyaarsanaa oo ah inaynu hirgelinno gas terminal ama storage facility magaalada Berbera aynu ku samaysanno oo uu inoo markab dhani intuu inoogu yimaado uu halkaa inoogu shubi karo, kaasoo runtii sawirradiisa aan halkan idinka tusayo aanan jeclaa ina maaragtay yani oo ah baan u jeedaa geeskan Africa ama areadan aynu ku noolahay ka ugu weyn. Marka aynu insha Allahu tacaala furayno oo aanan waqtigiisi aad u fogeyn baan taana idinka warrami doonaa. Waxa kolleyba aanu halkan runtii aan jeclaan lahaa barnaamijka gas terminalka oo aad halkan sawirradiisa ku aragtaan. Gas terminalkaasi wuu inoo dhan yahay. Aynu samaysanaynaa gaastii baynu ku soo shubanaynaa. Walilaahi alxamdu, gaasta markaynu ku soo shubannana ujeeddooyin fara badan oo aynu ka leenahay baa inoo hirgeli doona. Intii horena waynu ka soo survive garownay, haddana halkaasaynu maraynaa way inoo.
Waxaan soo dhaweynayaa Injineer Muuse Cali Cige oo maamulaha shirkadda Tech ama Telesom Electric Company.
Shirkadda Telesom ee weyni korontada, waxa la korontada loo yaqaano, ilaa iyo markii ay bilowday isgaadhsiintaba waxuunbay ka bixin jirtay, oo bimacnaa markaa way garab socotay. Hase yeeshee muddada badan ee ay shirkaddu soo jirtay, intii badnayd waxay ahayd uun qayb ka mid ah isgaadhsiinta ama department ka mid ah isgaadhsiinta ayay ahayd korontadu, oo markaa dabadeetna korontada siin jirtay dadka. Waxaana ama xarumaha ay leedahay wixii ka saa'ida ay bixin jirtay. Waxaana ay ahayd, haddaan idiin tilmaamo, shirkaddii ugu horraysay ee Telesom ee siisaa macaamiisheeda korontada maxay ahayd 24-ka saacadoodba ah ama maxay ahayd korontada joogtada ah, halkay shirkadaha kale ee markaa jiray ay ka siin jireen maxay ahayd habeenkii oo keliya lightingka ay ka siin jireen.
Ugu dambeyn waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamed Iid oo inoo sharxi doono guud ahaan shirkadaha iyo shirkaddaba.
Waxaan marka ugu horraysa halkan uga mahad celinayaa Ilaahay nimcooyinka uu kor iyo hoosba inoo siiyey. Waxaana mar walba inagu waajiba mahadnaqa Eebbe inaynu carabkeenna mar walba aanu ka dhammaanin oo aanu ka bixin. Ujeeddada kulankeenana wuxuu ahaa mid isxogoraysi ah oo aannu idinka xog warramaynay waxyaabaha shirkadaheenna u qabsoomay, waxyaabaha hadafkeenna ku jira ee aanu jecellahay in insha Allah sannadada soo socda laga madha. Waxaa runtii sanadka ku soo jira pipeline-ka horumar aad iyo aad u ballaadhan oo shirkaddu ay ku tallaabsan doonto xagga tamarta, xagga isgaarsiinta oo labada aanay marnaba kala maarmaynin, iyo xagga tiknolojiyadda, siiba dhinacyada maaragtay financial serviceska ama zaadka ee aynu leenahay. Waxaa kale oo la soo kordhin doona insha Allah adeegyo cusub sanadka bartankiisa, kaas oo aan ugu talagalnay inuu u fududeeyo Ganacsatadeenna kala gedisan habsami socodka ganacsigooda. Waa tiknolojiya casri ah oo u sahli doona in si kooban iyo si tafatiran labadaba ay dhaqdhaqaaqyadoodii ganacsi uga heli doonaan adeegyadaasi, iyada oo runtii wax allaale wax kaaba ah ama infrastructure ah oo kharash ka geli doona aanu jirin, taana ay shirkaddu u sahli doonto wixii baritaar ah ee adeega ee lagu kordhinayana insha Allah ay shirkaddu samayn doonto hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa runtii waxyaabaha noqon doona inuu ganacsigeennu kala gedisan, ama ha noqoto mid caafimaad ama mid hudheello ama mid bangiyo ama mid waxbarasho ama ka dawliga ah ha noqoto, inuu kaga tilmaanaan doono dalalkaynu jaarka nahay insha Allah. Waxaanu ku tala jirnaa sanadka bartankiisa inaanu daahfurro hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dabcan waxaan ka madhnayn tiknolojiyadda oo iyadana aanu doonayno sanadka xoojinteedii uu qalabkii inoo yimid, oo iyadana dhowaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan maqli doontaan waxyaabaha aanu ku soo kordhinay suuqa, oo runtii mar walbaba noo ahayd bartilmaame inoo wada ahayd ah in adeeggeenna goob wal iyo goor walba la heli karo, adeeggaasina uu noqdo mid hufan oo raalli geliya macaamiisha. Laba shay ayaa macaamiisha runtii aasaas u noqonaya, kaas oo ah qiimo macquulana inay helaan, ka labaad oo ah in meel walba adeegga ay ka helaan. Himiladaasi inaannu ka midho dhalinno waa hadafkii aynu u aasaasnay shirkadda isgaarsiinta oo hooye u ahayd shirkadaha faraha badan leh maanta halkan laga sheegay. Run ahaantii waxaan jeclaan lahaa inaan isyaro dul taago maxaa inagu kallifay inaynu maalgashi ku samayno darafyada kale ee ganacsi. Waxaa marka ugu horraysa inoo bartilmaameed ahaa in aynu eegno majaal cusub oo aan cidi ku jirin, si aanu suuqu cidhiidhsi aan loo wada dareemin, kaas oo aynu ka bilownay Somgas iyo Daarusalaam Bank oo ahaa runtii baahiyo dalku u baahan yahay. Waxaan ku soo koobi lahaa dardaarankayagana aan runtii kaga bixi lahaa, waxaa shirkadda u ah maaragtay waxay ku socotaa shirkaddu horumarin shaqo qabad, keenid iyo curun tiknolojiyad casri ah, daryeelka iyo hanashada macaamiisheeda. Sidaa darteed saamileeda waxaa laga rabaa inay doorkooda qaataan, waxaana ugu muhiimsan inay noqdaan ambaasadooro shirkadda idinka iskale, ambaasadoorkii inay u noqotaan, waxa khaldanna aad noo soo sheegtaan, idinkuna aad ka qabataan, wixii saxsanna aynu isku taageerno.
Gabagabaynu joognaa iminka. Waxaan soo dhoweynayaa balsaamileyda iyo qaybteedii baa la gaadhay. Waxaynala jooga Xaaji Cabdikariim Xuseen Xaaji Cabdiwaraabe, odaygii dalka ugu weynaaya, saamileyda shirkaddana ka mid ah.
Guusha aynu gaadhnay ee shirkaddu dhallinyarada ka shaqaysay, Ilaahay haynoo barakay. Halkaasoo laga sii wadaa weyn kii wii soo saaray ee ku hawsooday wakhtigii Cigaalmay haydo, hawl badan baa laga gaadhay. Waa la xidhay laysumadaa layidhi, ragna waa naga hor joogsaday. Kuwuu soo saaray ka shaqeeyayna Allaha liibaan, dhallinyarada ka shaqaysa shirkadda Allaha liibaan, waxay ka helaan Allaha u barakeeyo, gobonnimada sharafkaanana Allaha inoo dhagey, Allaha inoo dhageeyo nabadgelyada, abaarta dadka iyo saduunyadana Allaha inaga raro, shirkadda waxaynu ka helana Allaha inoo barakeeyo.
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa marka u horreysa Suldaan Axmed Daahir oo ka mid ah saamileyda shirkadda oo kelimad kooban inoo odhan doona insha Allahu tacaala.
Anuu halkan dhowr jeer baan ka hadlay xaflado badan. Waxa haldhigaygu ahaa saddex qodob uunaynu adkayno. Odayadii hore waxay odhan jireen: haddaad xarrago doona Xamara ag joog, haddaad xoolo doonina Xamara ag joog, haddaad xilo doonina Xamara ag joog. Telesom ag joog baa ballankeennu ahaa. Waynu ku badhaadhnay, alxamdulilaah. Waxaan odhan lahaa aynu muujinno Dadaalka iyo fikirka iyo waxa laynaloo sheegayo inaynu ka hawl qaadanno oo waxa ugu yar uu noqdo wixii laynalagu soo celiyey mahadnaqeega innagoo leh, haddana aynu nidhaahno barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen.
Iminka waxaan u yeedhi doonaa Xaaji Aadan Axmed Diiriye, saamilada shirkadda ka mida, isna insha Allah kelimad kooban inoo odhan doona.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa howlwadeennada shirkadda Telesom ama shiraaka iyo inta ay dhashayba guud ahaan, uu hogaaminaya Cabdikariin Maxamediid iyo howlwadeennada guud ahaan, aad baan ugu mahadnaqayaa. Run ahaantii waxa weeye Telesom waxay ka mid tahay nimcooyinka Ilaahayna siiyey dalka ku galaday bay ka mid tahay. Waxaana la yidhaahdaa Ilaahay markuu xoolo kula damcay dadkooda ku siiya. Shaqaalaha Telesom waxaan odhan karaa waxa weeye dee carruur wanaagsan oo Ilaahayna siiya, carruurteena Ilaahay noo barakeeye weeye, oo markuu waxnala damcay carruurtii oo inoo wanaajiyey weeye. Allah inoo sii wanaajiyo, aadna waan ugu mahadnaqayaa.
Iminka waxaan soo dhaweynayaa Xaaji Faarax Yuusuf Nuur, Faarax Adhigle.
Toddobadaa nin ee matalan asaasay lacag may qaadan jireen, mushaarana may qaadan jireen, laakiin waxay samayn jireen dadaal. Fatway galeen oo si wacan u galeen inay waxay la siin karo iyo waxay qaadan karaan. Fatwadii waxa leeyahay mushaare kuma lihid adigu, percentage unbaa maaragtay loo soo qaaday, waana kuwaa ku guulaystay, waa la aamin, waanu aaminay, aaminaadiina waa ku guulaysteen. Midda kale, berigii aanu la asaasay, anigu asaasayaashii horaan ahaa, nin walaalkay oo Cabdilaahi Yuusuf la yaho iminkana ku jira saamaleyda, waxaan ku kari waayey, walaal, 3000 baa lagu geliyaa, 3000 ii dhib anigu galaya. War naga tag, Soomaali ma aamine iyo dadka Soomaalidaba. Waxaan idhi adigu saddexdii markuu ii dhiibay baan aniga yaamahay magaciisii baan ku qoray. Berigii dambe wuxuu idhi, walaalow, weligay iyo waqay wixii aad iila timaadid waa aqbalaya. Dee markii dambe isagaa saamiley dad kale ka iibsaday. Marka waa guul aad iyo aad bay arrintaasuna anigana igu farxisay maanta inaan arko intaasoo saamileeya oo markii hore saamileygu iska yaraayeen, iminkana guul wanaagsan baynu ku marina.
Waxaan marka hore soo dhaweynaya, intaanan xagga dumarka u gudbin, Xaaji Jaamac Qumane Maydhane oo isna ka mid ah saamileyda shirkadda, kelimayna odhan doona.
Anigu farriin baan idin farayaa, wax Ilaahayna siiyana waan idin dareensiinayaa. Waa 8 iyo 8 qodob. 8 qodob waa afar Ilaahay inagu itixaamay. Aamiinii dhaha inuu afar ka khayr badan Ilaahay inoogu beddelo. Afarta Ilaahay inagu itixaamay waa qabyaaladda, waa qaadka, waa qoriga, waa qiiqa. Labada ugu daree sun ayna dishayna waa qaad iyo qabyaalad. Inuu afartaa Ilaahay inoogu beddelo afar ka khayr badan, aamiinii dhaha. Afartaayna waxaa weeye qarannimo oo Ilaahay ina dareensiiyo maalintii calankeenna au qaaday Cigaal iyo odayaashii la socday, Allah u naxariistee, waddaninimadii ku jirtay oo qabyaaladdan halkaa ku tuurno. Waa qaadka, inaan dhulkeenna Ilaahay nimcada dhigay intaan qodanno quudkaan cuni lahayn sidii Faarax sheegayey aynu kala soo baxno. Waa qoriga, qalin uu socdaa kaay wuu hirgalay. Waa taa dhallinyaradeenii diin iyo tudunyaba la wada baranayo, taana inuu Ilaahay qalin inoogu beddelo. Maxaa ii soo hadhay afartii? Qiiqii baa ii soo hadhay. Qiiqaana inuu Ilaahay inoogu beddelo Qur'aan, oon Qur'aanka intaynu baranno sidii Ilaahay yidhi ugu dhaqanno. Siddeedda halkaasaan idinku dhaafay.
Waxaan soo dhaweynayaa Xaaji Aamine Cusmaan Axmed oo iyadna saamileyda ka mid ah oo insha Allah iyadna kelimayna odhan doonta.
Anagoo hurudnay, anagoo taagan baa noo shaqeeya ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Aad baan idinku mahadnaqaya. Ilaahay cimrigana ha idiin dheeriyo, caafimaadkana ha idiin kordhiyo insha Allah bismillaahi kariim. Hawshuna ha idiinsii barakowdo, hayna wada barakooda gidigeenba. Qol un baan anigu doonaya in halkan kala yara hadlo, waa qolada Samgaas. Samgaas waxaan leeyahay, anigu waxaan ahay hooyooyinka ku bilaabay iyadoo 35 la siiyo. Intaan ololaa ku jiray, xaafadoo dhan baan olole kula jiray si ay dhuxusha u joojiyaan.
Aad iyo aad baan ololo ugula jiray. Wax badan baa iga aqbalay oo joojiyey oo imanka shita.
Qolada Telesom, hadday tahay aasaasayaashii ama maamulka ama shaqaalaha, waxaan odhan lahaa ragga waxaa qabanqaabiyey oo Soomaalida intaa leeg isu keenay oo saamiga u qaybiyey, ammaan iyo mahadnaq laguma soo koobi kare, ducay mudan yihiin. Waannu idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku asturo. Waxaan idiin raacinayaa ammaantaa iyo mahadnaqaaha kaga hadhina, shaqada sii kordhiya. Faraska jeedalka waxaa loola dhacaa baa la yidhi, orodka ha kordhiyo, shaqada noo sii kordhiya.
Macaash haddii Ilaahay idmo, shirkuna waa inoo xidhan yahay. Jazaakum Allahu khayran soo xaadirkiina, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.